Arda Guler waa la socotay, waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta ee da'diisa kuwooda ugu fiican waaye. Seasonkii lasoo dhaafay daqiiqado badan oo ku ciyaara muusan helin, laakiin xilli ciyaareedkan bilowga ah Club World Cupka waa mid ka mid a xidigaha tiirarka ugu muhiimsan waaye, hadduusan ahaynba kan ugu fiican. Xabi Alonso daqiiqado fara badan ayuu siiyey kulankii Club World Cupka ee Al Hilaal, kulankii koowaad ee barajada halka kusoo dhamaaday. Markuu soo galay, isbedeladii uu muujiyey waa la dareemay. Kulankii ay dheeleen kooxda Bajawa, weliba iyagoo rooso qaba, saddex gool iyo goolna goolo ayuu ka qayb qaatay, mid kamid a waa uu dhaliyey, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ratingka marka la fiiriyo kuwooda ugu fiicnaa. Macalin Alonso wuxuu leeyahay ciyaartooygan wuu ii cajibiyey, markii xitaa Bayer Leverkusen joogo waa rabay, haddana wuxuu ku jiraa qorsheyga xilli ciyaareedkan, maadaama Rodrigo Ismicnes iyo waabaxa iyo barnaamijyo uu bilaabay waa ugu maarmaanba. Wuxuu leeyahay da'yarkan ayaa haystaa, waana ii cajibgeliyey. Wuxuuna u ballan qaaday ciyaaryahankan inuusan kursi ka dambe uu iska hilmaamaba oo line upkiisa qayb ka noqon doono oo isaga la bedeli doono hadda kadib. Waxaana uu sheegay inuu yahay ciyaartooy tayo leh, tamar leh, skills fiicanna uu usii dheeryahay inuu goolal iyo caawino uu sameeyo. Inta garoonka uu ku jiro ma jirto xilli Real Madrid kubadda laga haystaa, waa uu dadaalaa, waa uu dhaliyaa, saaxiibadiisuna wuu caawiyaa. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay connectionka, isku xirka qadka dhexe iyo sidoo kale garbaha ilaa ee weerarka. Haddaba Arda Guler waa mid ka mid a ciyaartooyda mustaqbalkooda calaamada la saaray. Daqiiqada ma heli doonaa? Xabi Alonso keed ma gelin doonaa sidii Carlo Ancelotti oo kale? Laakiin Alonso wuxuu leeyahay ciyaartooyda aan ugu kalsooni badanahay ayuu hadda ku jiraa kooxda Real Madrid, tababarka wuuna qanciyey, garoonkana sidaa rabe ayuu ku sameeyey. Marka waxaa moodaa in Arda Guler uu hadda uu heli doono chance-ka isku muujin lahaa, isagoo weliba da'yar ayuu hadda wuxuu dhalinayaa ku dhawaad 20 gool, waana mid ka mid a ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee taariikhda Real Madrid da'da 20 mayada ku jira goolal intaa la eeg sameeya dhammaan tartamadoo dhan oo Real Madrid uu ciyaaray.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.